Xaflad aada u ballaaran oo lagu taageerayay caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Xidha ee gobolka Karaar. Waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cali Black.
Xafladan oo ay kasoo qaybgaleen inta badan waxgaradka, aqoon-yahanada, ururada haweenka ku nool deegaanka Xidda ee gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland, waxaana si weyn lagu taageeray madaxweynaha cusub ee Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Inta badan dadkii ka hadlaya xafladani ayaa hambalyo iyo soo dhaweyn iyo dhiirigelin u diray madaxda cusub ee Puntland. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay xafladii lagu soo dhaweynayay caleemasaarka madaxda Puntland ee dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland.
Waxay ku saabsan tahay andhehe caleemasaarkii madaxweynaheenna dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaan hambalyada ka hor, waxaan horta salaan diiran oo dibicsan dhammaan halkan hawada u marinayaa madaxda Puntland qeybaheeda kala duwan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka. Dhammaan waxaan u dirayaa salaan qaali ah.
Hooyadii waxaan ahay tiirkii Xidda ugu horeysay baanahay lagu asaasay. Madaxweynaha cusub aanu hambalyaynaynana, waxaan Ilaah ka rajaynaynaa mid noqda kiina anfaca oo hor iyo horaan ceel noo soo saara oona taageera. Maasha Allah, saasaan Ilahay ka rajaynaya.
Kuwii dalka iyo dalka dadkaba anfaca noqda, kuwii cadaalad ku shaqeeya noqda, kuwii sinaan ku shaqeeya noqda, kuwii hawsha Ilaahay u sahlo noqda. Annagu waxaanu nahay Xidda, waxaanu idinka codsanaynaa inaydinaan orod nagu dhaafin, akaayo isu taagtaan, aad noo warrantaan, aanu idiin warranno, warka aynu kala qaadanno. Waxaanu leenahay oo idinka fadhinaa arrimaha bulshada, arrimaha bulshada. 23-kaa sano annagaa isqarangaraynaynay, iskoolka bixinaynay, caafimaadka bixinaynay, amniga annagaa isu haynay. Waxaan idin leeyahay arrintaasu waa idin sugaysaa.
Munaasibaddan waxaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala, dowladda cusub caleemasaarkeeda baan ugu talagalnay, waana soo dhawaynaynaa. Waxaanan leenahay hambalyo, insha Allahu tacaala, hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada baan leenahay, gacmo furan, laab diiran, weji furan, intaasba oo idinku soo dhaweyn. Haddaanu nahay mujtamaca reer Xidda amase deegaanka reer Xidda ama bulshada reer Xiddo, annagoo isku duuban baanu waxaanu idiin sheegaynaa inaanu ahmiyad fiican idinku soo dhaweynayno. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Madaxweyne cadaaladoo ceeb aan lahayn, madaxweyne cadaaladoo ceeb aan lahayn, qabyaaladka caaganoo aan cid kala gurayn, qabyaaladka caaganoo aan cid kala gurayn, codkuba sadaquu galaaye aan cara lahayn, codkuba sadaquu galaaye aan cara lahayn, casiis bayna lehe maciid baynu dhaafsanaa. Maya, maya.
Dereja Rabbi siiyey madaxweyne doorahow, dereja Rabbi siiyey madaxweyne doorahow, dadkuna ay doonayaan oo loo dabaaldego, dadkuna ay doonayaan oo loo dabaaldego, dalkaaga adeeco, Puntland hawada digrido, badkaaga adeeco, Puntland hawada digrido.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Xidda, gobolka Karkaar.